Wabarakaatu. Maya dhawaayahayna dowladda usugan yaa dhawaayahayna sifayle kale jare yaan dhawaayahay haddii lahayd maylana madaxweyne hadhow marlamaad ma saddexda hadhow ya kalena may kale kalena may kasuguna Koonfur Galbeed miileeraw Berdaale degmada leeraw ya kasuguna jidkikan midi hor may laraay ku hadalay ulankini hori ku hadalay le ununa kaasay isla qabna ko ku bedelan kala kin sheegan male ma in baahnaa cadaalad wala cadaalad leera aan baahna doga kan horey lan husi waran hatuu kuna qadaw male anin kaasay usubaayahay dad oo may leeraay hafladan antu kuwiinada fadhi may kuwiinay wayni hurnimada oo Muqdisho qabtooba maqamnun dad oo may leeraay madaxweyne majara liliyaana dadka madaxweyne majara lene dad daris dowladeedan ka jaro dowladda dhahay may leeraay tan Koonfur Galbeed dhato lagu hukumo dariska dowladdiina qaban madaxweyne majaroon wali madaxweyne majaroon wali ma fahan dadka oo meel lagu hukumo. Saas dartee hambalyo lena marsedaad marlamaad hurnimadaasa fadaan adaalada fadaan may laraay dembiilaal soo horeylin sheegi dembiyaal gobolka jiraan lanka ma hadleeraho dowlad jebdilayso may laraay ba anjarna may laraay Farmaajo majarn dowlad majartiya Muqdisho ngoy heldhawaan dowladeedi ya sheegday waan dowladda ya sheegday ilaa hata may wede dhib oo dhiigkadeedaho waana dowladii huban ku eyi Muqdisho maan kutabayni dhiigdeeda Koonfur Galbeed dhiigkadeeda dhiig baadiladeeda daalangna dhib horeeha marni ini hata may laraay lugtala galna waana ma hadlay dhul dhow mukuhungna may kalena hadhoo mar lamaad may saddexaad madaxweyne si dowladda un la jaangaado fanne la shaqeey fan yee wedna yeedan waan teegina 24 saac yeeda ko odsadaana may kale ko odsadaana Sheekh Mukhtar Row Ali Abu Mansuur oo kihirin intaasina oo baadil oo zulma ay kihirin may usmay foodsadaane ini usi una imaalo muddo Soomaaliyeed dhomba antibi wanaag fadaasa zulman ini haggi Ilaahay waafajiyo zulman ku baahan yahay fadaan hatana ini may fadaan si degdega midi Koonfur Galbeed ini aad may lahayd nabadul Muqdisho ka dhiidi ini hanid degdegahan indee yaatan ku codsadaan marlama. Salaamu calaykum warahmatullahi.